Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Siiskeen noo socon waxuu noo mariya markuu Jiin u yeereeyey Namshi. Haddana waxaa arkayna Namshiga robodka isagoo meel taaga. Waxaa umaanaysa Yaanaa, waxayna isku dayeysaa inay la sheekaysato, laakiin Namshi wuu ku adkeynayaa, wuuna noorgaraynayaa sidii uu sameyn jiray Namshiga dhabtaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Soon iyo ninkii wariyaha, waxayna uu ka qalqaalinaya inay caawa xalfad u raacdo, halkaasna ay qorshe kasoo fulinayaan kaasoo quseeya Namshi. Way ka diiday, laakiin ugu dambeyn wuu ku qancinayaa, wayna raacaysaa. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaa xalfadii. Dhan kalena waxaana tusayaa Namshi iyo weliba Yaanaha. Yaanaha waxay ku qancinaysaa Namshi inuu la sheekaysto, laakiin Namshi wuu ku adkeynayaa. Yaanana waxay leedahay, adiga ad adaygan iyo qalafsanaanta marnaba iskama daynaysid. Isaguna ma ahayn mid dhegeysanaya ayada hadalkeeda, wuuna iska indhatiriyey. Hal marna wuxuu arkayaa kooxda inay haystaan waxyaabo qarxi kara, wuxuuna isku dayaa inuu kasoo qaado, laakiin Yaanaha way u diidaysaa, waxayna ku dhegaysaa gacanta, waxayna leedahay marnaba ha aadin ayaga. Dhan kalena waxaa arkaynaa Soon iyo weliba saaxiibkeed, waxayna wadatay warqad dheer taasoo ku qorantahay raaligelin ay u rabtay Namshi ee ka raaligeliso waxyaabihii ay ku samaysay. Islamarkiina way kulmeen, laakiin ma ahayn Namshi mid dhegeysanaya ayada hadalkeeda. Islamarkiina waxay soo kaxeejiyeen, waxayna uga tageen goob. Dhan kalena waxaa arkaynaa Soon iyo Yaana oo ku wada jira suuliga. Muddo mida kale ayay horoofaysay, sidoo kalena muddo mida kale ayay ka shaki qabtay. Yaanana waxay uga shaki qabtay ayada saaxiibkeed inay qoftaana ku dayeyso. Daqada kadib banaanka ayay qeylo ka maqlayaan. Banaanka marka usoo baxaana waxaana loo sheegayaa inuu baarka dhanta qabsaday. Sidoo kale Namshiga robodkaana wuxuu isku dayay dadka baarka gudaha ku jira inuu soo badbaadiyo. Sidoo kale waxaa ku dhagay ninkii Jiinaha, wuxuuna leeyahay magli kara gudaha, laakiin maaha mid hadalkiisa maqlaya, wuu kala tuuraya, wuxuuna u gelayaa gudaha. Jiina wuxuu wacay Oraa, wuxuuna u sheegaya waxa dhacay, laakiin Oraa waxay ku leedahay ruulkiisa labaad wuxuu sheegaya hadduu arko qof dhibaataysan inuu badbaadiyo. Namshina wuxuu galay gudaha, wuxuuna isku dayay inuu dhammaantood banaanka wada keeno. Markuluu soo wada badbaadiyo. Markii labaad uu soo laabtana waxa uu arkayaa Soona biro culus dhakada ka saaran yahay, wuxuuna isku dayay inuu Soon soo badbaadiyo, laakiin ninka Namshi ah jirkiisa wuu isbebedelaya, waxaana soo muuqanaya qayb kamid ah calaamadaha robodka. Ugu dambeyntiina wuxuu u saaray banaanka, waxaana isla markiiba imaada Master Jin, wuxuuna saaray jaakada si aan loo dareemin calaamadaha robodka. Isla markii Namshi waxaa ka dhacay dabka, waxaana si kedis u maatay ambalaas, waxayna isku dayeen dhakhaatiirtu inay gargaar degdega u fidiyaan Namshi, laakiin waxaa diiday Jin, wuxuuna dhahay looma baahan. Isla markiiba goobta waxaa timi ambalaas kale, sidoo kalena waxaa lagu horgooyay ambalaasta u saarnaa Namshi, waxaa laga dejiyay Namshi, waxaa lagu dagay in la saaro mida kale. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa ambalaasta inay saaran tahay Ooraa, taasoo dib habeen ku samaysay Namshi iyadoo dhaawacyadiisina halkan ku dhayeysa. Sidoo kalena waxaa ogaanaynaa warkii laga duubay Namshi inuu gaaray caalamka oo dhan, dhammaan uu haysto miidiya, taasoo dhammaan la ammaanayo uu badbaadiyay dad aad iyo aad u badan. Dhammaan waxay hadal hayaan wanaagga uu sameeyey Namshi, laakiin waxaa ogaanaya Johan. Johanna aad ayuu uga xumaanayaa arrintan, laakiin wuxuu si xaqiiqa u ogyahay Namshiga dhabtaa marnaba inuusan cid badbaadin karin, maadaama uu si fiican u yaqaan Namshi. Sidoo kalena wuxuu soo raadiyay ambalaasta lagu qaaday, waxa uuna u sheegay isagoo jidka dhexda maraya in lagaga dejiya lagana saartay ambalaas kale. Sidoo kalena waxa uu soo wacayaa Jiin, wuxuuna ka wareysanayaa xaaladda Namshi. Isaguna wuu fahansan yahay qorshihiisa, waxa uuna u sheegay inuu koomo ku jiro, waxa uuna weydiiyey isbitaalka ay ku jiraan, wuxuuna u sheegay isbitaalka. Si degdegana waxa uu imaaday isbitaalka, wuxuuna Jiin u sheegay inuu hadda saalada qaliin jiro aan lala kulmi karin, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu la kulmo, waxaana usoo dhaafay dhankiisa. Laakiin waxaa arkayaa Namshi oo xabad xabad u jiifa, wuxuuna dareemayaa in qaliin lagu sameeyey, wuxuuna iskaga soo tagayaa goobta. Master Jiin wuxuu isku dayay inuu doctoorka u mahad celiyo, sidoo kalena Oraa waxay ku leedahay wiilkayga adiga ayaa mas-uulka, adiga ayaana kuu ogahay. Master Jiinna wuxuu isku dayay inuu active gareeyo saacadda robot Namshi. Isla markiiba robot Namshi waxuu kala furay indhaha. Markii uu soo kacay wuxuu weydiiyey dhowr su-aalood, sidoo kalena wuxuu ku yidhi ma xasuustaa wixii dhacay? Asna waxa uu sheegay in dab qabsaday baarka, sidoo kalena uu soo badbaadiyey dad badan, laakiin waxa uu sheegay inaysan ahayn dhaqamadii Namshiga dhabtaa, dhaqamadan Namshiga dhabtaana ma uusan badbaadi jira dadka, marka waa inuu iska joojiyaa. Waxa uu sheegay haddii kale inay naga shakin doonaan kooxdan, marka waa inay joojisaa dhaqamadaas, yaan lagaa dareemin inaad robot tahay. Sidoo kalena gacan ku dhiglihii wuxuu imaaday guriga David, waxa uuna soo galay hadda gudaha, waxbuuna indha-indhaynayaa. Markuu soo laabtay wuxuu arkay sibixitaanka gacan ku dhiglaha, sidoo kalena waa uu shakiyey, waxuuna wacay Ooraa, waxaana ku yidhi hadda waa nala soo galay, marka waa inaad saas ula socotaa. Waxa uu u sheegay inuu gacan kudhiglihii imaaday gurigiisa, waxaana u sheegay in lagu raad joogo. Sidoo kale waxaana tusaya gabdhihii badbaadiyey Namshi iyagoo dhammaanta halkan kuwada sugayay iyo dhammaan wariyaal badan. Sidoo kalena awoowaha Namshi waxa uu ka xanaaqay waxa ku dhacay wiilkiisa, sidoo kalena waxa uu dharbaaxa kaliya laaba ku dhuftay Jiin. Duqu wuxuu ka xanaaqay dayacaadda la dayacay wiilkiisa, sidoo kalena waxa uu ka yidhi haddaa mar dambe wiilkayga dayacday, tan iyo mid ka dar ayaa kugu dhici doonta, marka iska jir. Namshigu wuxuu ka xanaaqay sida fooshan awoowihiisa ula dhaqmay Jiin, waxaana ku yidhi waan ka xumaay dhangalaasdan, wax fiicnaan aanay ku dhici lahayd maadaama aanan dareemin xanuunka, wuxuuna ku dhacay waxaas israaracsin adugu. Waxayna usoo baxeen banaanka, sidoo kalena banaanka waxaa ku sugayay gabdhihii saddexda ahaa uu soo badbaadiyay Namshi. Sidoo kalena gabdhahan waxay rabeen inay u mahad celiyaan Namshi maadaama badbaadin qurux badan oo cajiiba uu soo badbaadiyey. Sidoo kalena goobta waxay soo gelisay Soon, ayaduna waxa ay rabtay inay shaqo ka codsato Namshi, waxayna isku dayeysaa inay jilbaha dhigato, sidoo kalena ay ka codsato inuu cafiyo, shaqadana uu Soo celiyo. Jiina waxa uga digaya arrintaa markuu arkay Namshi, laakiin Namshi wuxuu arkaya ilmada ka socota Soon, waxa uuna gelinayaa laabta. Sidoo kalena waxa uu ogolanaya shaqada. Soon iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadeeda waxay leedahay markasta waan ku garab taagnaanaya. Sidoo kalena waxay u iljibinaysaa Johan, waxaana dareemaynaa iyadoo Johan markaa inay qorshe wataan. Gudaha markay soo galeen, Namshi waxay ku leedahay Soon, aad baan kaaga mahad celinayaa naxariista faraha badnaa markasta ii muujisid. Laakiin Namshi wuxuu ku leeyahay qof yahay waxaas iska dhaadhicin, aniga dabeecadayda waayo qof kastoo oynaya inaan laabta geliyo ee niyadda u dhiso. Mar kale ayay mahad celinaysaa, waxayna uga mahad celinaysaa shaqaaleynta uu shaqaaleysiiya. Laakiin waxay soo galay Johan, wuxuuna leeyahay odag weyn ayaa ku shaqaaleysiiya, hadda kadibna waxaa haysaa bodyguardka khaaska ee Namshi, waxaana u raacaysaa meel kasta. Sidoo kalena goobta waxaa joogtay Yaana, waxayna ka xanaaqaysaa hadalkaas. Yaana waxay iskaga baxaysaa goob. Hadda waxaa is soo raacay Soon iyo weliba Namshi iyo weliba Jiin, waxayna soo aadayaan guriga. Guriga markay yimaadaan, Soona waxaa la tusayaa qolkeeda. Sidoo kale inta ay qolkeeda soo fiirinayso, Namshi waxa uu ku leeyahay waa inaad ka taxadartaa, weliba aan lagu dareemin, taxadar badanna aa muujisaa, waana inaa is u dhaqantaa sidii qof bini'aadana, waana inaan marnaba lagu dareemin oo sirteena aad ilaalisaa. Sidoo kalena waxa uu leeyahay taxadar badan muuji, wixii aad u baahatan aniga si degdega waa inaa ila soo hadashaa, aniga ayaa ku garab taaganay. Sidoo kalena Namshi waxa uu galayaa qolka Namshiga dhabtaa, waxaana ku arkayaa robodo badan. Halkaasna waxa uu ka dareemayaa Namshiga dhabtaa inuu taageeri jiro robodyada. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay ma laga yaabaa Namshi hadduu koomada kasoo baxo inuu aniga taageero, sidoo kalena ama i jeclaadoba. Laakiin Jin wuxuu iska dhadhaafinayaa isaga hadalkiisa, mana jawaabayo. Beenka markii la gaaro, waxaan arkaynaa Soon oo soo galaysa qolka Namshi, waxayna ku dhejinaysaa robotkan kaamiro qarsoodiya. Sidoo kale iyadoon qolka ka bixin waxay soo galaya Namshi, laakiin waxay ku dhuumanaysaa meel, waxayna dareemaysaa cabsi saayida. Sidoo kale Namshi waxa uu isku dayaya inuu awoodiisa u isticmaalo leerarka, marna wuu diminaya, marna wuu daaraya. Soona arrintan khalkhal iyo cabsi ayay ku abuurtay. Isla markii si qarsoodi ayay qolka uga soo baxay. Dibadda markay timaadana waxay leedahay wixii indhahayga aan ku arkaya ma run baa talow mise waa wax aan istusay? Ma laga yaabaa guriga inuu ree akhraqa ku nool yahay? Soona hadda waxay arkaysaa Master Jin oo ku hadlaya lambar, wuxuuna qolal kula bilamayay 2da subaxnimo BK Hospital. Sidoo kalena qofka markay fahmi weyda waxay iska soo gelaysaa qolkeeda, waxayna fiirinaysaa kaamirada ay kusoo xirtay qolka Namshi. Sidoo kalena waxay arkaysaa Namshi oo ku fadhiya kursigiisa, sidoo kalena moobeelkiisa ku mashquulsan. Habeenkii sida ayay u seexanaysaa. Subaxdii markay soo kacdana waxay fiirinaysaa isla kaamiradii, waxayna arkaysaa Namshi oo isla sidiisiina u fadhiya, telefoonkiisina weli ku mashquulsan, wayna ku wareereysaa. Subaxdii xigtana waxaana tusayaa Namshi sidoo kale isagoo telefoonkiisa ku mashquulsan oo weliba daawanaya sawirada hooyadiis, maadaama sawirka hooyadiis oo aada ugu xiisay. Hadda saddexdoodu waxay isugu yimaadeen miiskan. Sidoo kalena Namshi waxuu isku dayaa inuu cuno tufaax si uu Soon u qanciyo inuu yahay qof biniaadan. Markii ay dhaqaaqdana wuxuu isku tufayaa tufaaxa. Sidoo kale Soonna waxay wacaysaa Johan, waxayna u sheegaysaa arrinta uu kula ballansan yahay hosbitaalka Tiin. Waxa uuna ku leeyahay waa inaad raacdaa oo aad dabagashaa xogta dhan aad iisoo ogaataa. Ayaduna way ka aqbalaysaa, wayna dabagelisaa. Sidoo kalena waxaan tusayaa Deefig oo Namshigii dhabtaha ku haya isbitaalka. Sidoo kalena Jiin wuxuu ka codsanaya doctoorkan inuu u badbaadiyo saaxiibkiisa, calashaan suu durbadiiba usoo bogsado saaxiibkiisa. Sidoo kalena Soon waxay soo galaysaa isbitaalka iyadoo weli iyaga daba joogta. Sidoo kalena waxay arkaysaa Oraa iyo weliba Jiin oo wada taagan, iyadoo aan garanayn cidda ay yihiin. Waxay ka qaadaysaa sawiro. Intaa kadib waxayba arkaysaa Namshigii dhabtaha oo saaran saalada qaliinka, iyadoo la yaaban argagaxsan ayaa gadaasheeda waxaa kasoo muuqanaya Namshiga robodka. Waxa uuna leeyahay maxaa halkan ka sameynaysa? Laakiin waxay leedahay aniga adiga soo bodyguardkaaga ma yihi. Laakiin wuxuu iga damaalaya aniga. Sidoo kalena waxay leedahay aniga waa yaabana, waxaan arkay qof ku weeg. Wuxuu leeyahay aniga qof yeeg dunida maba jirooba. Sidoo kale wuxuu leeyahay aniga ayaa huwa waan arkay. Waxay leedahay intaa waxaa ka baxday, maxaa meeshan kasoo doontay? Isla markiiba waxa uu imaanaya Jiin, isna wuxuu ku leeyahay meesha maxaad kasoo raadisay? Laakiin waxay ku leedahay way ismaamaahinaysaa, waxba uguma jawaabaysaa isaga. Jiin wuxuu soo kaxaynayaa Namshi. Sidoo kalena wuxuu la imaanayaa qaybta baakinka. Namshiina waxa uu sheegayaa Jiin waxa uu arkay, wuxuuna leeyahay Soonaa waxay aragtay Namshiga dhabta ah. Sidoo kalena waxa ay weydiisay Namshiga iyag inay aragtay. Laakiin markuu arrintaa u sheego Jiin aad buu u naxayaa. Waxa uu leeyahay hadda maxaan ku xalinaa? Dhan kalena waxaanu tusayaa Soon oo la hadlaysa Johan, waxayna leedahay waxaan soo arkay laba Nabshii ee waxaa jira laba Nabshii. Laakiin hadalkeeda ma uu aaminaya, wuuna isdhaafinay. Waxayna u diraysaa sawirada Oraa iyo weliba Jiin. Sidoo kalena waxuu la yaabaya waxay meesha ka sameynaya. Islamarkiiba waxa uu wacayaa gacanyarihiisa, wuxuuna leeyahay Oraa waa inay xogteeda dhammaystiran ii keentaa. Master Jiinna markuu guriga kusoo laabto wuxuu la kulmay Soon. Sidoo kalena waxa uu weydiiyey waxay ka qabanaysay isbitaalka. Waxa uu sheegtay inuu raacday wiilka ay tahay bodyguardka, laakiin waxa uu sheegay waxa ay soo aragtay ayuu weydiiyey. Sidoo kalena waxa ay u sheegtay inay soo aragtay nin u eg Namshi, laakiin waxa uu ku yiri naag waalan baa tahay, Namshi cid u eg maba jirto haba yaraatee, waa inaan shaqadaada ku ekaataa, haddaa shaqadaada ku ekaan weydna shaqada ayaan kaa eriyey hadda kadib. Sidoo kalena waxaan arkaynaa Namshigii dhabta ahaa, waxa uuna daawanayay sawirada hooyadiis maadaama uu aada ugu xiisay. Sidoo kalena swimming poolkan ayuu soo galay si uu waqti ugu qaato, laakiin.
Soon ayaa kor ka arkaysa, waxayna fiirinaysaa cabaar in cabaar. Marka ay weydo waxay isleedahay intay u cabsato waxay la gelaysaa swimming poolka marka si ay usoo badbaadiso. Markii ay u tagtona waxa ay sameynaysaa gacanta ayay qabanaysaa, wuxuuna leeyahay maxaa soo doontay? Laakiin waxay ku leedahay sooma ogd biyaha in cabaar haddii lagu jiro in lagu dhinto. Laakiin wuxuu leeyahay ani maxaan dhintaa, qalbiga malihi. Hadalkaasna maba ay fahminba. Sidoo kale gacanteeda intuu qabto wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay Arun ii sheegto. Intaa kadibna kor waxaa ka arkay Jiin, wuxuuna ku amraya inay labaduba biyahaas kaga soo baxaan. Soon markay qolkeeda soo gashay waxaa xasuusta kusoo laalaabanaya hadalkii uu Namshi ku yiri. Sidoo kalena kaamirada ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa isagoo dharka iska bedelaya, laakiin way ka jeensanaysaa iyadoo ayraayr isha ugu xadaysa. Intaas kadibna waxayba arkaysaa ee kaamirada ka arkaysaa isagoo Jiin ku qaylinaya Namshiga, wuxuuna ku leeyahay waa inaa u dhaqantaa sida Namshiga dhabta oo idiga joojisa adiga rabitaanadaada, haddii kalena waxaa la ogaanaya inaad ahayn nabsigii dhabta ahaa. Soonana waxay la yaabaysaa hadalkaas dhan ay u qaadana way fahmi waayeysa.